U gaday ayagana nicinin.
Ani dad badan aqaana derbiga ka boodan baa nagu soo celin dhaafa tagaane.
Abaa ayaga nicinin, walaalkeen nusboosko ceelasha u gaday isagana meeshaa lagu leeyahay ayagana nicinaya.
Maskiin wallahi bilaahi nolosha isku duugayana soo celin wallahi runtii soo noqdaan dadkaas.
Maya, laakiin waa garanaysaa maxaa la dhahaa, waa garanaysaa Trump no Somali bankii soo celinaya.
Ya Ma ada rajiyar gelaada nusboosko ceelasha walaalkay u gaday, waa jooga hadda Minneapolis oo jooga, ayagana nicinin, halkaas leen qabay waa asaa u gaday.
Wallaahi inaad been kuu sheegay, fiiri adiga Trump Trump ha.
Waxaa la dhahay ani waxaa maqlay abaay, maxaa maqla mataqaantaa? 8 sano kadib aa la saarayaa la dhahay maxkamad. 8 sano
Sug gabadha.
Ninkaan
kadib aa laga fikirayaa la dhahay, maxay aheeday inay waddanka joogi karaan, inay waddanka bixi karaan. I don't know.
Maya, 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 sheeg maya horta anaa meesha horta jooga, fiiri, anaa hadda meesha joogo.
he's winning, he's winning. Asaga ugu haysto baarka right-ka midigta asaga ugu haysto midigta hadduu ku haystana ayakaa imaanaya sanadkan, because sanadkan America way ku janjeedhaa, qof waxay u baahan yihiin oo hater.
Sheeko yaraa idin sheegaa. Sheeko yaraa idin sheegaa horta, sheeko yar.
Wax kalaan ka hadlooyaa, Mrs Thinking.
You know,
I am I wax kalaan ka
yeah.
Sheeko kale idin sheega, sheeko kale idin sheegaa.
hadlooyaani, wax kalaan ka hadlooyaa, gabdhahaanaan ka hadlooyaa.
Fiiri,
Ah,
Ya.
wallaahi inaa been idin sheegay, Maraykanka saa u malaysan horta maaha. Hadda maanta lix qofaa la toogtay, TikToka ku arkaysin toogashada, every day toogashaa ka dhacdo.
Maraykan awoodda dunida way wareegtaa maanta ku wareeg.
Qof kasta oo socdo bastoolada la siiyo, bistoolada qaadaa la yidhi qof kasto, ma fahamtee?
Haya, bukaan socdaa wada tiirmiya.
Marka aniga marka jidkaa maraa, sheeko yaraa idinka sheegaya. Jidkaa socdaa, cashaa liigeey ciyaalka dharkay haysana la geynaa, kuwa jidadka jiifaa la siinaa, Soomaalida wax dhiban laheed bala caawinaa, kuwa Kenya jooga, kuwa
Halka abaa
Abaay, waxaa sharaf le ma taqaantaa?
Soomaaliya jooga.
Qof walba wuxuu raba inuu masaakiin inuu siiyo, uu jeebkiisa raba inuu ka bixiyo, uu siiyo. Haddaa dhahda lacagaa aruurinaya, kan lacagta kuu dhiibaya iyo kan kula socda iyo kan soo dirayaba way kaa wada shakinayaan.
Sax, sax.
Adoo Allaha ka markaas aa sheekada qabiilaaba loo bedelaa haddii la rabo.
Qabiilaaba loo bedelaaba haddii kalaba sheekada. Heblaaya qabiilkeeda lay wax siisaa.
Allaheenka alla waa soo aragna waxaasaa naga soo
Acuudu billah, Soomaali
hadda feeri
waa soo galna wallaahi.
aan u
Waxaa
Samiya,
duceyn waa soo
xasuustaa wiilal
hadda feeri.
mara abaa meeqa inta.
shan shan kun oo doolar oo taraaglayaal intay noo soo direen dhaheena, xataa waxaan rabnaa in account intii la furo, charity la sameeyo, alaabta lacagaha dhan aan ku soo dirno noo fura.
Sax ah.
Haye aan dhahne, Allaheenka alla ma rabno Soomaalida kale ka baxsanayno.
Ani walaahi intaas seeta aan dad aan u garab taagana caawiya wallahi, laakiin waa dhib le, dhib le, dhib Soomaali, laakiin haddana
Walaahi kuwiinay ma garanaysaa haddii diinta lagu dhaqmayo dadka sakada.
Balaayo Soomaali lacag ku aruurisay balaayo.
still I can't give up by people waaye. Waxaa isdhooyaa hal wad, micnaha hal qaran, hal akoon hataa u sameyna Soomaaliya waxaa amina idea la iga tahay, ma fahamta aniga?
Kuwiine anaa kuu sheegayo, adoo meel kale eegin, maaragtay dadka sakada iska kora, dadka shaqeeya oo lacagaha account kugu jiro sakay bixiyaan 10,000, 5,000, dadkaas keliyaaba ku filan dadka masaakiinta sanadkii lacagta iska shubaayo. Walaahi imisa arkay oo sako intaasoo kun ka bixinaya sanadkii.
Ilaahay caawiyo Soomaali, Ilaahay caawi kara, beenteen maaha, laakiin dana still dadkeena waa marka ogtahay.
Yeah.
Waxaa arkaa baabuur yaroo niman madow ku jiraanoo tartiib intuu isgaabiyey alaabta Tupac sida loo dilaa xasuustaa mugta. Ani old school R&B ahe yaa kuwaan maxay isku gaabinayaan inayna toogtaana soo xarara anoo dhaamay aragtay qosol dadka iga qoslaya. Waxaan dhaha nolosha dadkaaneeta inaa haddaad is ilaalin banaan ma aado meel, wallahi cabsiyaa taalo. Marka Soomaalida inta joogto, they live in level level aa lagu wada nool yahay. Qof walbo Ilaahay to u qoro. Meeqa ilmoodaa ku dhibata wadankan, meeqa ciyaalaa istoogatay, war ilmaheena meesha ku baabi'een nimayo, ma fahanteen?
Dibadaha waa laba dabaq, saddex dabaq Africa ku arkaysaa qof in yar yaro nool, laakiin xaggan waxay either you make it or you nobody. Like
Baadina Maraykan baa ku nooshahay?
Waxaan jeclaa lahay makase abo saaxiibo, horta fiiri,
no Australia.
Ah.
qorxjoogo, fiiri, ani waxaan jeclaa lahay makase hal account oo charity ah oo Somali United ah masaakiinta ku caawina meel kastay joogaan, oo qof walba $1 leh, $1 meel kastoo joogo, $1, $1 oo intaasoo milyan dhiibto meeqay noqonay makase abo?
Abaa, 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 adale noo fur, waa lacag naf ma lagu aamini karaa, adale noo fur abaa.
$1 maxay kaa dhibay adaa dhiibatay? Sadaqana waay walaalow. War maya, anaga Ilaahay dartiis.
Weliba waxaa ku dhila haddaad taladeeda raacaysid qolo walba keeda loo dhow ha laga dhigo.
Fundraising waaye, fundraising waaye, fundraising, fundraising. Xataa magaalo kasta qof mas'uula loo saaro, simple as that.
Magaalo walba ha ka fiican Soomaalida qabiil way ku garanayaan, qolo walba mid ha laga dhigo.
Wallahi dadkeena aan caawina, wallahi dadkii magaalada dhulkay jiifaan, wallahi Soomaali way dhibantaa nimayo.
Wallaahi bilaahi day Soomaali feere, Soomaali inta feere, hal su'aalayaal, hal arrin besaan kaaga sheekeynaa. Weligaada qof waalan iyo Soomaaliba waxaa ku darsanin. Tala yaraan ku siinaa. Inta Soomaali ah oo qaaraan aruurisay ama dadaan u doodaynaa ama dadaan wax u qabanaynaa dhahday, hal qof oo aanan laga daba hadlin ma aragtay adig?
May, wallahi may.
Maya.
Qof waalan iyo Soomaali weligaa wax ku darsanin.
May, anaka hal charity aan sameyna oo walaal afur
Aa, saas waay
Ducee feeri day dadaa afur feeri abaa midaan ku sheegay wax day halkii lagu soo wareejinayo meelaha la oo khatar khatarta lagu soo wareejiyaa mogta xariif qaraabada la isoo wada no.
eh mana laga daba hadlo, laakiin tan this is charity anagta gar afir yaa nagu qasbe, fiir yaa nagu qasbe tan, yaa nagu qasbe tan masaakiin.
Waa leesoo wada maqaayadaa ma ujeedaa aan lahaa ina adeerkaa iskale feeri maqaayadan kale reer kalaa iskale, linkigaas waa xiran tahay.
Astaqfirullah, ya Ilaahay.
Haye, markaasaa leedhahay supermarketka xaafadaa ma ujeedaa? Qaraawadaa degan, xaafadaasna reer kalaa degan.
Kaa gasha markaa.
Markaasaa waxaan dhahay markaasaa waxaan dhahay xilligii salaada la gaaray masaajidkii qaraabada ku tugtay geeya.
Turkiga xataa la kala leeyahay Turki shopka.
Laakiin fiiri, hal su-aalaa kuu sheegaa: hadduu booliis meeshaas imaado oo labadiina isdagaashiin, muxuu leeyahay booliiska? Laba nin oo Soomaaliya isdisha.
Ha, saas waay.
Bal ka sheekay, bal ninkii firi, ninkii meelahaas dhan qaraabo kuu soo baraya iyo adigaa beertaas isku dila, midiyaa isgeliseen, booliisa imaaday, 911, two Somali is down, Somali
Qurux ku dhiigla abu hadda wallahi waxaa sheegaysa miya? Saasaa laakiin
Wallahi run waay.
is down.
qaraabada baa lagu leeyahay abu ciyaarta naga
Xaafad xaafadaa loo kala degan yahay. Haddaba Nairobi hal xaafadaa ku badan maano, saasoo kale waayno.
Alla UK way naga xirjirta. Waxaan leeyahay qabiil markaa dhahday laflafay u kala degan laflafay u kala degan
Ah, Maraykanaa ka daran dee, aga Maraykanaa ka daran.
aga
soo maaha UK laflafay u kala degan qabiilka dhan waxay kusoo baxday laflaf.
balaayaaba sheegaysaane intee weye meesha saa loogu baaba'ay?
May Nairobi baashaas waa laga yaqaanaya, laakiin inta update waay.
UK. Yurub oo dhan saas ah be, qof kastaba qofkeeda la geeyaa.
UK lagu dhaha masaaj, Nairobi aa lagu dhaha masaajidka qolo hebel askara gel.
May masaajidka anaa ku darsaday, laakiin maqaayadaha
Waa waa tabaana waxaas ma jiraan iyo maqaayad hebel waxaa ma jirto, ma jirto.
Ya Maraykan waa ka jiraa masaajid hebel, Maraykan oo ka jiraa masaajid hebel. Inta imaw, inta arkay saaxiib, anaa soo arkay, isgaabi.
Ah, ah.
Maraykanka waxaa la aroosyada xataa waa booking waaye. Reer hebel aroos maalin ay leedahay, reer kalena maalin uu leeyahay. Aroosku booking waaye, ma la isku tagay xataa.
May aroos dee waxaa ka dhigan kartaa saaxiibadaada bas moogtee, walaalaha basaa ka dhigan kartaa aroos dee iyaga u taala, laakiin masaajid la dhahayo hebel ciddaas basaa galaan qabiilkaas ma geli kartiin.
Sheekadii gobolada ma aragtaaday?
Acuudu billah.
Wallaahi sheekadii gobolada qurbaha ka jirto, xaafad walba reeraa degan.
Maxaa waaye? Adi sheeko kala idiin sheega hadda bilaabmatay, breaking news.
Haye.
Gobol goboladii oo halka calan lagu ogaay aa laba laba xalfad dhiganayo. Ka aragtida ilmo dhiban, dad banaan jiifo, dad dhiban, wallahi ciilaa ku qabanaa, aad wax u qaban karin.
Ilaaha caawiyo Soomaali.
Wallahi aniga hadda nin Maraykan jooga oo dadaalaya oo dad caawinaya, Sheekh Dabaca Seeraa ka arkay maalin walbana waa waalan yahay dhahay.
Alla wallahi he's my favorite.
Sheekh
Maalin walba waa waalan yahay dhahay.
Maarkino wuxuu qabanaa run waaye, wuxuu qabanaa run waaye, waxa idin tusaa run waaye.
Wallahi ninkaas ilaa ku dhacda ma ahay meel fog
Wallaahi
daacad waay ninkaas.
Soomaali geen lahaa.
Daacad Sheekh ani waa aaminsanaa ninkaas Dabacaseer, waa aaminsanaa, weligaa aaminsanaa.
Ninkaas maamo hadda ka hor waxaan arkay, hadda ka hor waxaan arkay maamo ilmaha laga dhacay asoo u doodaay, qof dhibaataysan asoo u doodaay.
Aamina leta kijiko.
Ma fahantay? Ninka daa kooda ugu caafimaad sare waxay leeyihin waa waalan yihin, kooda tuugana legend waaye ku leeyihin.
Wallahi haddaba wuxuu idin soo tusaaya dadka derbiga jiifa, waxaas dhan run waaye, ka waran, run waaye, ka waran, run waaye, anaa soo arkay.
Laakiin ninkaas amara hele ma ahe meel fog Soomaali wax badan uu qaban lahaa. Nin aqoon garanayo, diin garanayo, wax labada dhinacba ka dhisan, haddana qalbi furan, waa adag tahay sida loo helo moogtahay.
Qabiil aqoonin, wax aqoonin waaye wallahi, ha iska qaylqayliyo, laakiin caloosha ma ka jirto waxaas dhan, caloosha ma ka jirto.
Waa adag tahay wallahi. Yeah.
Qof caawinayo wix qalbigiis Ilaahay intaasuu ku cafinaa, wax kasta xataa qalad galo, inta ummad u naxariisanaysa Ilaahay waa ku naxariisanaa, mogdo.
Waa maxay waxay basbaasa? Carabka ala kaago, carabka ala kaago. Aad.
Dadka qaar wallaahi intay wadada soo goorna ayaa garanaysa noocay yihiin. Ninkaas maalinta arkay ilaa hadda wallaahi maaragtay Soomaalida kliibyaha kasoo jarjaraan si walba ha u sameeyaan, laakiin markaa one minute la isbengaraysid wallahi waa aaminaysaa.
Wallahi ani waa aaminsanaa qof daacad wax u caawinayo, wallahi ninkaas maasha Allah.
Ani 5 saacadood aa meesha gameka isla fadhina waa aragtay taashaay shanta saacadood. I swear he every second ala jooga I was like, oh my God, kana Soomaali muu ku jiraa? Dadka sidee u xaqiraana?
Aha, saas waaye. Soomaali qofka daacadda ma rabaan, noqo waxay rabaan qofka dabaal dabaalka maalin kasta iska soo qayliy, wuxuu rabo iska dhaw, waxaas taba biladaa la siinaa. Laakiin qofka Ilaahay ka baq, war walaalayaal is caawino, walaalayaal is jeclaano. Daari Cali soo imaada, soo qabo, aan is jeclaano.
Inta kulaa keliya dhadhaada, inta kulaa keliya dhaha.
Daari Cali soo qabo, Daari Cali soo imaadee,
Daahir Calisow annaga maa noo socotaa mise akoonkeyga? Fiiriya.
soo soco, anaka noo soo socdaa walaalkii, soo saar,
Muu jeedo, muu jeedo, muku jiro Daahir.
isoo qabo ku dhahbee.
Muu jeedo, muu jeedo Daahir Calisow ma arko. Mo Ilaahay quluubtooda ha isku wanaajiyo.
Aamin,
Ma fahanti?
aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi.
Annaga anigana
Ducada ku kaalmeyn karta.
Ah, duco, ducada, ducadaha la badiyo, salaada la badiyo, Soomaali allaha badiyo.
Naacan waxaan la yaabaa ma garanaysaa?
Qabiilkaaneeto oo nawaale uuda oo meel u socda jirna, Ilaahayna soo hadeeyo.
Ilaahay lagama quusto, Ilaahay lagama quusto, laakiin waxaan xasuustaa ayadii oo ducada dhihi jirtay Soomaali bogooda iyo beerkooda burcad isku mari. Hadda ayadii way dhahdaa, hooyaday way dhahdaa, ani xataa waan dhahaa ducada hadda. Ya
Hooyada xataa way
maxay dhahdaa?
hooyada caantiibay, Allahu yaclam.
dhahdaa.
Maxay dhihi jirtay?
Ilaahoo Soomaali boggooda iyo beerkooda burcad isku mariya dhihi jirta hooyaday.
Burcad isku mari, subag subag cad oo maarkana burcadka ah.
Hooyaday aa dhahdo, anigaa dhahdo, saddex dadoo isdhalo dhahayo.
Alla Ilaah isku mari
Yaa.
Maasha Allah, walaashayda.
ilaahayo Ilaahay Soomaali
Xabadaa isku marin hadda, xabadaa isku marin.
iyo madfacda iyo qarax cod bilaa iyo naceeb
Yaa burcad meeshii ahayd xabadaa isku marin iyo qabiil.
Xabada isku bedelay.
Iyo laandheera ahay ku dara dheh. Iyo laangaab cod bilaa yaa laangaab yaa laandheer, kulli Soomaaliya tahay, islaanaa tahay, godaa galay waa dhimanay.
Wallaahi waxaa arkaysaa dadaa like, dadaa like intay iska soo furtaa, dadaa like.
Ashhadu an laa ilaaha lagaa rabaa, saddex su'aala lagaa rabaa carabka
Maya.
Idinka qabiilaa ka hadloosin, caadi aba la isku dilooyaaba qofkii caadi waxba kaa sameynaa xabad baaca laga siinaa.
Abaayo waa yaabana hadda dadaa wax isku dilooyaa xabada isku siinoy. War walaalayaalow,
10 daqiiqo kula jooga, 10 daqiiqo ka hor, 10 daqiiqo ka hor uu kula jooga, hadda wax yar kadib waaba dhintaa lagu leeyahay. Maxaa lagu dilay? Inta ka leexaa ku dilo ku leeyahay, inta ka leexa bas.
abaayo balfiir kawar kawar.
Eeg, ma doonaysaa cidaada inay laadheero noqoto? Ma doonaysaa dadkaaga inay dadka ka socnaadaan? Adigu tusaale u noqo. Qof walba dadkiisa markay asaga la abarto waxaa leeyahay, oo dad fiican uu ka soo jeedaa. Iyada waxay dhihi jirta qof walba waa ambaashatoor, diintiisa, dalkiisa, naftiisa ayuu ka waramaa.
Exactly, exactly.
Ani dad badanaa dad ku barto waxaa dhahaa, oo dadkaas weli ma arkin, laakiin hadda adaa kaa barto qof fiican weeyaan.
Ha, ani qofka hadalka fiican oo asluubta fiican oo wadankiisa jecel, wallahi qofkaas dadka uu iiga dhow yahay, because waxaan walaalo ku nahay meeshaan iskugu imaana, walaalo wada nahay, whether fanaan ahaaw, actor ahaaw, youtuber ahaaw, tiktoker ahaaw, whatever you are, Soomaaliyaa tahay, walaalaa nahay.
Yes, wakaa wakaa taas wacan yahay dad. Yes. Mm, yeah.
Inaa midka kale midka kale oo yestid maaha, midka kale midka kale ka weynaada maaha, midka kale midka kale ficlo maaha, kulli walaalaa nahay. Hadda anaga is support gareen oo anaga wax isku qaban oo mid kale midka kale taageerin, horta Soomaali Soomaali ma noqonayso. Waxaa la wadwada iyo ree hebel iyo qabiilkaane oday god ku jira waaye saaxiibyaal. Odaygaas war nooma haayo, anakaa war naga haayo.
Horta
Ani moogtahay maalinta ogaaday inaa anaka dhan hal story noola sheegay. Markaa reerkaa ka dhegeysto waxay leeyihiin reerkii awoogay soo talin jiray, sii talin jiray, sii samayn jiray, dadka baabi'in jiray, dhici jiray, hablaha dhan quruxsan soo aruursan jiray. Qof walba awoogay sidaasuu sameeyey. Marka hal awowaana wada dhalay, iska daaya balaayada.
Ma wallaahi bilaahi waxaa kaaga dara makase feeri.
Ah,
Sheekh waxaa arkay masaajidkuu soo istaaga, wuxuu leeyahay adduun iyo aakhira laga hadlo, wax walbo adduun iyo aakhira ku saabsan oo ka sheekeynaya masaajiduu taagaya, ma fahante?
mm.
Masaajidka dhexdiisa ana tan igu yaab badneed London ay eedno. Sheekha masaajiduu ku wacdinaya, midaa mobile intuu wato Facebook wuxuu ku post gareynayaa qaraabada wixii ee sawirkaa like saara kala kiciya. Ma sheego inaa ma rabo inaan qabiil sheege, dhiigu biyo ma aha, maalinteena waay. Xili waxay ku beegneed dabaaldeg e aakhiri adduunaa laga sheekeynaya, khudbo waayaa. Mobeelka wuxuu ku qorayaa qaraabada maanta maalinteena waay.
Laa ilaaha.
War ilaaha kugu dhaash ka warka. Haddana
Iyo kaas iyo
Wallaahi abaayo, wallaahi ma ani maalin horaan dhahay Soomaali haddii maanta la baaro qabiil iyo maanta diin, qabiilkay raacayaan diintooda oo Ilaahay ku dhaliyay oo nabigeena subanaa salawaatullahi caleyhi wasalam, allahuma salli calaa sayidina nabigeena aan ku salino, oo dhib ka soo maray oo rafaad ka soo maray, oo maanta waa ogtahay adduunka siduu noogu kacsan yahay, diinta Islaamka sida loo ataagareynayo, inta wax qoomaluud la sameynayo, inta ilmaheen wax la barayo, inta rafaadna lagu haayo.
waxyaabaha igu yaabka badnaa, waxyaaba waxyaabaha igu yaab badnaa fiiriya.
Maanta Soomaali waxay ka jeclaatay qabyaalad. Bal diintaada markaad dhimatid oo godka aa gashid lagu weydiinayo, oday adi hortaa dhintay se uga jeclaa kartaa? Ani waaba yaabana horta, dabaal maalayaa meeshaan mase aqliga dadka waxa u dhiman. Odaygan wuu ku dhalay, inuu ku dhalana proof maa u haysaa horta? Yaana siiye proof?
Dadna waa qabiil, dadna waa qaran.
Fiiri waxaa
Ko yaa
Qarannimada
igu
second fiiri horta aqliga meeshaan fiiri, sometimes psychology inuu shaqeeyo, maskax inay shaqeyso waay mugdo la yiri coronaba waa noola keenay, balaayo kasta waa noola keenay. Waxaan hata Maraykana shaqaysanayo nimayo, haddii dad shaqaysanayo shisheeye wadankan intaas sano ma burbursanaayeen, ma burbursanaadeen. Suulo
horta
Corona ku soo xasuustee, corona Soomaaliga.
iyo Suulo iyo Tutu, Tulo iyo Sutu intii la isku dilaa saacado gudahood lagu dhameeya as wadankeena maanta booqasho loo tagaa. Wadankeena 40 sano soo u burbursanaadaa, ilmaheena meelaan geyno ma haysano, waa kan banaanka jiifaan, kaniiniyaal bateen, balaayo bat.
Kuwintaasha kuwintaasha
Wallahi come on yaa nimayo, caqliyaa la qabaa.
Taasha bas bas meesha maxkamadii maaha
Ha.
hal midaa igu qosolka badneed no.
baayo.
Londonaan tagay, moogtahay London ilaa qurbaha waa ka Maraykanka iyo Ingiriiska ugu daran qabiil markay timaado mog.
Shib iska dheh, qurbo laba qabiil yaalaan, Maraykanaa ka daran, Ingiriiska okay waa.
Londonaan tagay, Londonaan tagay, Londonaan tagay dadka London.